Miyaa anagana mooday, walaalayaal?
Rusheeye Weyne wuxuu dhahay: "Aniga iyo Rusheeye Yare ma waxaad noo moodaan Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo kale oo heeso isku haystay miyaa noo malaysaan?" Okay, shiiqo, adiga waxaa tahay shiiqeeni, shiiqi dhano waxaa waaye babiya babiya babiyana alla shidaanku jiniga babinaaye, isha babinaaye, sixirka babinaaye, wax kastaba. Shiiqi waxaa waaye dee shiiqeeni dhan ayaa aheede, maxaa ku baray? Weliba wuxuu ku dhahay Sharma Boy Ilkacase oo heesaha isweydaarsanayo isku dagaalaya maa noo malaysaan? Aniga iyo shiiqan kaleeto waa ka weynahay camal. Marka taasi horta waxaa waaye aniga maskaxdeeda weydiida, ma fahanta? Shiikh inuu dhalinyaro oo fanaaniin ah weliba oo dagaal isku weydaarsada, heeso isdhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaame walaalaha qaaliga ee adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad oo nidhehayso isku soo noqod wanaagsan. Xilli dambeeto ayaan videogan duubayaa. Haween, alxamdulilah, haween wanaagsan, haween caafimaad qabto ayay ii tahay. Waxaan rajeynaya xilli walba ay ku tahay inay ku wanaagsan tahay. Haddaad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawaaw, please subscribe ii saar. Haddaa nala joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ay siisid. Liketa sidoo kaleeto waa noo muhiim. Liketa waxa waaye inaad nagu kasbeysiin, insha Allah. Like badan ii saara, aniga dhiirigelin ayay ii tahay, adinkana waxba igama dhibayso, meeshaas ubaa farta saareysaan, insha Allah. Waa walaashin Iqtisaad nidhees, isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan qadka ayaan ka maqnaa, arrimo jirto oo maxaa la dhahaa dana gaara ayaan lahaa. Waan iga raaligelinaya, aad ayaan igu xiisay inaan hortiina fadhiyo, waa u xiisay inaad idaawataan, commentigiina kulli waa u xiise qabaa, maasha Allah. Insha Allah ismuujiya videogan marka waxyar kadib insha Allah ayaan iisoo geli doonaa, insha Allah. Hayay soo dhawaada. Maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo? Waa ii jeedaan sideedaba halkan ayaan fadhiyaa. Maxaa nii wadaa marka? Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo hawada aan halkan fadhiyo, Rusheeye Yare iyo Rusheeye Weyne ayaan rabaa inaan ka hadlo. Been ayaa laga abaabulay Sheekh Rusheeye, Rusheeye Weyne oo qaylinayo ayaan rabaa waxyar inaan iisoo tabiyo, insha Allah.
Ma waxaana mooday inaan nahay Sharma Boy iyo Ilka Case, labada nina isku raaraadinaysay heesaha miyaa anagana mooday, walaalayaal? Ma nihin laba qof oo isqaban kara, ma nihin laba qof oo arrin isaga hor imaan kara, ma nihin. Ma waxaana mooday inaan nahay Sharma Boy iyo Ilka Case, labada nina isku raaraadinaysay heesaha miyaa anagana mooday, walaalayaal? Waxaa la mida kuwii dadka hadaladooda googoynayay oo maaragtay Facebookyada soo dhigayay oo YouTubeyada soo dhigayay. Bilaahi calaykum, ninka
Asxaabe, horta hadalkiisa inta kale waa usoo laabanaynaa, wax yar ayaan kasoo qaadanayaa. Sheikha wuxuu dhahay aniga iyo Sheikh Rusheeye Yare, kan hadlayo waa Rusheeye Weyne, waa taqaanaan Rusheeye Weyne. Wuxuu dhahay: "Aniga iyo Rusheeye Yare ma waxaad noo moodaan Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo kale oo heeso isku haystay miyaa noo malaysaan?" Okay, shiiqo, adiga waxaa tahay shiiqeeni, shiiqi dhano waxaa waaye babiya babiya babiyana alla shidaanku jiniga babinaaye, isha babinaaye, sixirka babinaaye, wax kastaba. Shiiqi waxaa waaye dee shiiqeeni dhan ayaa aheede, maxaa ku baray? Waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku baray Sharma Boy iyo hadda wadaadada ma yaqaanaan wadaad nin shiiqa Sharma Boy magacyadooda waa laga yaabaa inay barteen, sababtoo ah dhalinyaradii dhana ku heysayso way arki karaan, way bara karaan, laakiin dagaalka ka dhexeeyo ayaynan gara karin run ahaantii, sababtoo ah shiiqa kuma mashquulo heeso. Heeso fanaan usoo jawaabayo fanaan kaleeto hees iskugu jawaabaya, sheekh kuma mashquuli karo, mana ogaa karo taasi, sababtoo ah aniga walaalkey ayaa wadaad ah, waxaasna wax uu ka ogyahay malahan. Sababtoo ah hadduu shiiqani oo gelayo miidiyaha, wuxuu u galayaa diin inuu ka eego, inuu waxyaabo xadiisyo, adiga wax diinta quseeyo un inuu ka eego. Waa laga yaabaa inay ka hor imaadaan heeso indhihiisa ay ku dhacaan oo kaleeto, laakiinse dagaal inay meesha isweydaarsanayaan labadan fanaan ma garan karaan shiiqa. Sideedaba waa wax caddaas. Commentiga igu soo qora, shiiq maanta garanaya fanaaniin isdagaalayo miyaa jiro? Yaaqe, maxaa waaya sheekadiisa? Waa warkiisa waa bixi la-an ayaa ku fogaani shiiqe. Laakiin aniga waxa iga yaabiyo waxaa waaye Sharma Boy ima waxaa noo maleysaanu dhahay iyo Ilka Cas oo kaleeto. Ilka Cas iyo Sharma Boy adiga yaa ku baray magaca? Waa bara kartaa inay dagaal wadaan, yaa kuu sheegay heese isku dagaalo maa? Weliba wuxuu ku dhahay Sharma Boy Ilka Cas oo heesaha isweydaarsanayo isku dagaalaya maa noo maleysaan? Aniga iyo sheekhan kaleeto waa ka weynahay camal. Marka taasi horta waxaa waaye aniga maskaxdeeda weydiida, ma fahanta? Sheekh inuu Dhalinyaro oo fanaaniin ah weliba oo dagaal isku weedaarsaday, heeso isdhaafsaday inuu sheego, taasi dee ani ma ila qumano koleyba. Asxaabta, adiga comment kusoo qoro, waan igu dheereeyay taas. Dee waa waxaa kowga importantiga aan ka yaabay. Marka hadda waa ku soconaynaa, wax yar hal iyo laban ka dhahaya.
Ka waran aniga Cabdullaahi naga dhigay laba qofood isdirirsan? Waryaa, war miyaadan ogeyn inaan maalin walba wada xariirno? Miyaadan ogeyn inaan laba nin oo walaala ah? Miyaadan ogeyn inaan saacad saacad isaga warqabno? Ya miyaadan ogeyn inaan cadow, hal cadow inaan leenahay? Miyaadan ogeyn? Waxaan rabaa dadka inaan baro aniga Cabdullahi xaggee isku aragnay, xaggeese isugu.
Wuxuu dhahay aniga iyo Cabdulaahi dad wada xiriira ayaa nahay. Dadka oo wuxuu u sheegayaa hadallo dhahay war Sheekh Usuliyaa lasoo qaadanayaa, erayo uu dhahaya iyo waxaa laisku keenayaa. Dad ayaa waxyaabahaasba camalka intaas camal la-aanta intaas la eg ay la galayso qof hadalkiisa intuu soo gooyo. War videogan ani hadda aduuwayo editing gareyntiisa ayaa wallahi dhib ku arkaayo, aan necbahay inta qalad yar markaa ku hadashidoo kaleeto ama qalad yar uu kaa dhexgalo oo kaleeto ama shanqar ay yeerto oo kaleeto, guriga sababta ku duubaysa ayuu la degan yahay. Markaas inta aad ka saaraysidaaba dhib u arkaaba. Macaadallaahi, qof dhan wuxuu ku sheekeynaya inta lasoo gooyo qof kaleeto hadalka isagana si kaleeto u wado, dad kale la hadlayo loo keeno. Marka wuxuu ku dhahay dadkaasi miyaadan ogeyninaha aniga iyo Sheekh Cabdulaahi aa la dhahaa, shiiqa yar, Rusheeye Yariis, Soomaalida Rusheeye Yare u bixiyeen, Rusheeye Yare iyo aniga miyaadan ogeyn dad maalin kasta xiriiri inaan nahay, dad saaxiibo inaan nahay, ka gudubay hal cadow inaan leenahay miyaadan ogeynin? Halkaas cadow maxaa waaye? Halkaas cadow waxaa waaye jiniga, sixirka, isha, kulli babiya babiya babiya, waa ogtiin. Marka dad wada shaqeysana wada shaqeyn ka dhexeyso inaad dee meeshaan uga usoo gelisaan col waaye iyo wa isdagaalan iyo taas qalad waaye. Wax yaraan ku soconeynaa.
Inaan cadow, hal cadow inaan leenahay miyaadan ogeyn? Waxaan rabaa dadka inaan baro aniga Cabdullahi xaggee isku aragnay, xaggeese isugu keen horreysay markaan is aragna weeye. Cabdullaahi xaqiiqatan waa nin muslima oo aan ku rajaynaya ka qeyr fara badan inuu ku jiro insha Allahu. Saa awgeed walaalayaal, Cabdullaahi markii ugu horreysay wuxuu igu yimid isagoo Xamar laga soo qaaday oo xanuunsan ayaa laygu keenay xaruntii cilaajka Hargeysa. Deedna waa waraystay walaalkay isagoon socon karin oo maaragtay naafo ka ah maaragtay jirka qayb ka mid a ayuu maaragtay la ii keenay. Waa waraystay walaalkay Cabdullaahi. Waxaan walaal, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi walaalkay, waxaan u malaynayaa buu yidhi oo daninayaa in lay sixray oo dad maaragtay aan maaragtay iga fogeyn arrinta ayada ay ii geysteen. Marka aad iyo aad buu walaalkay u liitay. Ilaahay baan u baryay subxaana wa tacaala. Qur-aankaan ku akrinayay lacag la'aan buu ahaa. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, qof walba muslim oo dhibaataysan ee Ilaahay ii keeno kuma takriifalo, kumana xadgudbo. Qur-aankiisa wuxuu ahaa lacag la'aan. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadihiisa u yaqaanay, isagana u yaqaanay, uu garanayna ayadaha Ilaahay yihiin ayaan ku akriyey. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala maalina maalinta ka dambaysa walaalka Ilaahay waa soo hagaajinayay. Waxba kamaysan qaylin, laakiin qur-aanka qofka oo laga qayliyo, qofkaan laga qaylinba dab uu yahay. Walaalka Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisii buu soo nooleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkaasoo Ilaahay usoo nooleeyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu qadaray inuu walaalkii caafimaad taama helo bisababi qur-aankii Ilaahay jala jalaaluhu aan ku akrinayey. Cabdullaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in markaa isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, uu soo noqdo, Muqdisho kusoo noqdo. Waqti aan dheerayn kadibna anaa Muqdisho yimid. Walaalkay wuxuu iga
Waa maqasheen shiiqan oo Rusheeye Weyne, Rusheeyare Cabdulaahi ayaa la dhahaa magaciisa. Shiiqaas markaas shiiq ma aheynin, qof iska caadi ayuu ahaa, laakiin qur-aanka yaqaano. Isagoo sixran ayaa Hargeysa lagu keena ayuu dhahay, oo weliba jirkiisa qeyb kamida, muusan sheegin qeybaha uu ka sixranaa, laakiin jirkiisa qeyb kamida sixran oo tacbaan oo xanuunsan ayaa lee keenay. Qur-aan lacag la-aana ayaan saarayay, qur-aankiina Ilaahay wuu ku caafiyey. Maalinba maalin ayuu Ilaahay ku caafiyey, isagoo caafimaad qabana Muqdisho wuu u laabtay. Micnaha qof aniga aan heerkaas aan daaweeyey, Ilaah baa daawada haya oo maxaa la dhahaa oo shiiqaygii ah oo haddana yacni dee inaan yacni iscaanoo kaleeto ma aha. Soomaalida horta been abuurka maxay ka faa'iidaan?
Qur-aan saarayo, maadaama aan horay uga soo horreeyey shaqadan in maaragtay aan dhigo maaragtay Facebooka pageka aan ku leeyahay. Deedna aniga isaga gaarigaan soo galnay. Ummadda muslimiinta waa u.
Sharma Boy iyo Ilka Case, labada nina isku raaraadinaysay heesaha, miyaa anagana mooday? Walaalayaal, war waxaan akrinayna waa Qur-aan. War waxaan dadka muslimiinta waa shaqo, waxaa weeye qaran weeye oo ummadda muslimiinta o dhan maarata ka dhaxaysa weeye. Saa awgeed, daalimka qaa'inka, war maxaad ka faa'iidaysaa inaad ku mashquulsho? Soo kuma sheegin muslimiinta laguma mashquulo? Soo kuma dhihin? Waayahay, dadka isku dira Ilaahay muxuu ka yidhi? Waliid binu Muqiira, ninka la yidhaahdo ee kaafirka ahaa ee gaaladii ugu weyneed Quraysh ka mid ah, ayaa Ilaahay subxaana wa
Haye, hadda waaye sheikh wuu nii sheegay, waad maqasheen videoga, wuu dheeraanayaa intaan ka badan. Wuxuu ku dhahay maba nihinba dad isqaba karo, totally-ba dad isqaba karo ma nihin. Dad xushmad iyo ixtiraam iyo walaaltinimo iyo kala weynaashi iyo kala dambeyn iyo xag Ilaahay iyo diinta Ilaahay aan ku walaalownay, diinta Islaamka ayaan ku walaalownay. Ma nihin dad isqaba karo, mana nihin Sharma Boy iyo maxaa la dhahaa Ilkacase Qays oo heese isku dagaalayo kaleeto. Hanoo maleynanaha, hanaga been sheeganinaha. Okay, waad maqasheen, dhaga wax maqla haddaad leedihiin. Ummadda ha isku keeninaha, dad isjecel oo xumaan ku jirin. Views intaad raadsanaysid, Ilaahay caradiisa iyo kugu dhicin. Viewska iyo heerka aad jeceshaha wuu ku imaanaya, waana gaaraysaa. Dadaal unbaa lagaaga baahan yahay. Wixii runa ka run sheeg, wixii beenana ka been sheega. Waxaad tirahdaa waxaas been waaye. Oo yacni dee qofki aanan qof inaad nabtid waa dembi, dembi, dembi. Ilaahay raalli kama aha dad walaale inaad isku dirtid, inaad codadkooda soo goosid, inaad yacni de waxyaabahaasoo dhan. Qofkii wuu kaa naxayaa. Xishooda. Qofkii waxaa sameeyey oo camalka intaas la eg galay oo shaqada intaas la eg sameeyey, Ilaahay u toobadkeen ayaan dhahaya aniga. Wadaadadan ka leexda. War inta adduunka soo dhamaysana shiiqyadayna u dhacdeen, cid aadaanaysiin ma laha. Soomaaliyay, adduunyada intaa soo gabteena shiiqyadayna haddana aada gasheen. Marka Ilaahay ka baqa, views meel qaldan yuuna iga gelin. Ummadda iska daaya, sheekhyadan iska daaya, amaan siiya. Waa kaasa uu soo hadlay shiiqa kaleetana uu soo hadlay, Rusheeyara waa arkaaye maalmo dheedana mashquula. Sheeqaana wax yar aan aniga la kaftamay oo dhahay maxaa fanka ku baray, fanaan yacni isdagaalayo maxaa ku ogeysii karo? Marka culimmadeena waa salaama, xushmad weyn ayaan u hayaa run ahaantii. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku daydo, kuwii diinta xafido Allah hanaga dhigo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada channelkayga. Haddaad ku cusub tahay, please subscribe isaar, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaad nala joogtayna like-ta insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay sidoo kaleeta like. Haddaad nala joogto subscribe kuu saaran. Waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad like-ta iigu saartid.